Waxay madaxdooda sawir la gashay, sida hadda Sacuudi Arabia oo kale, Maxamed bin Salmaan Jeffrey Epstein sawir oo la galay. Balse sheekada qaybta ugu xun waxay tahay oo ah worst scenario Kacbada.
Aan faahfaahino see ku gaartay, yaa geeyey, yaa siiyey, ma gift ahaana loo siiyey, hadiyad ahaan? Bal howshaas nooga waran.
Arrintaas horta waxay tahay Arrintaas horta waxay tahay waa arrin mihii waxay ugu layaab badnaa oo dunida Carabta qabsaday ka mid ahayd.
Macluumaadkaas.
Gabar lagu magacaabo Casiis Al Axmed oo dhalashadeeda hadda muran oo ka taagan yahay, waa Imaaraati iyo waa Sacuudi, waa Imaaraati, waa Sacuudi.
Maxay ahayd?
Macnaha waa la isku turturay, balse shaqadeeda waxay ahayd xafiiska diiwaanhayaha boqorka Sacuudi Carabiya ka shaqeynaysay ama boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sekreteer ka tirsan.
Laakiin Jinsiyadeeda weli lama hayo si saxa.
Ha, doodaa ka taagan. Sacuudina waxay dheheen waa Imaaraati, Imaaraadna waxay dheheen waa Sacuudiyaan. Marka waa la isku riixa Maadaama xaalad halis ay ku jirto.
maadaama xaalad ay ku jirto. Sidee ku geysay marka?
Yahay xiriirka ay la leedahay Jeffrey Epstein miyay ku dhisaysay? Lacag miyay ka siisatay? Waxaa laleeyahay warbaahinta qaarkood waxay leeyihin ilaa saddex qayb ayuu haystaa kiswada Kacbada, oo sanad kasta markii la gaaro la bedelo, waa la kala jarjaraad, wadamada la kala siisiiyaa, dadka qaaraa lagu karaameeyaa macnaha. Marka
Muxuu isticmaalaya marka loo geeyay?
Waa meeshan su-aasha ugu muhiimsan. Waa waxay leeyihiin dhalinyarada hadda oo Maraykanka oo barnaamijkan doodiisa xalay warbaahinta soo gashay, waxay leeyihiin waxaa jiro wax lagu magacaabo sixrul aswad ama sixirka madow. Waxay leeyihiin nimankan waxayba sameyn rabeen ba wax sixir aswad la yidhaaho ama sixir aswad waxa loo yaqaan ayay ku sameyn rabeen ayay leeyihiin. Waa baraha bulshada Sacuudi ee Maraykanka sheekada haysato, maadaama diinta Islaamka ay tahay diin xaqa, waxay ogaadeen kaliya inay kula dagaalamaan wax iyada ka yimid inay kula dagaalami karaan. Marka arrintaasi waxaa la leeyahay waa sixrul aswad. Waa dadku mugta wax hadday suuqa imaadaan, dadku waxay sameynayaan scenario ay sameynayaan. Scenario hadda Maraykanka ka jiro oo hadalhaynta ugu badan ay taho, gaar ahaan ardayda falsafada iyo arrimaha diinta bartaan ay doodooda ay tahay, waa arrintaas.
Isaga laakiin ma isticmaalin, keeda uu haystay. Waxaa loogu geeyay hadiyad ahaan, gift ahaan.
Wuu heestay, laakiin waxaa waa ma isticmaalin.
Purpose u isticmaalay, isagoo isticmaalay weli lama hayo. xogta.
Lama Hayo. Haddii uu isticmaalna wuxuu isticmaal lama hayo, balse dadku waxay leeyihiin arrimahaasi ka sheegayaan.
Gabadhaas ma noosha? Intay ku dambaysaa?
Gabadhaasi xogteeda ilaa haatan lama hayo. Waxaa la arkay kaliya LinkedIn-keeda la arkay, waxaana ku qoran Imaaraati waaye. Balse waxaa laleeyahay gabadhaasi sidoo kalena emailo kale u dirto, DNA test ay soo sameysay oo ay dadka soo sameysay. Marka gabadhaasi ma qof oo ku dhag magaca ku gambanaya miya, ma qof rasmi aha? Facebooka iyo LinkedInka waxaa ku sameysay magaceeda inay Imaaraati tahay.
Oo Imaaraadka degan tahay. Qof jarna ay tahay nool
oo qof jira ay tahay.
Dhinacan markaan soo aadno dowladaha Islaamka oo kale, hogaamiyaasha maaragtay Carabta, hadda waxaa ii sheegtay boqorka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Yaa kaloo kasoo muuqday?
Waxaa la sheegaya isagana ninkaa lagu magacaabay Maxamed bin Zaayid, isagana uu tagay jasiiradda.
Maxamed bin Zaayid.
Ha, uu tagay. Sidoo kalena waxaa la jira ninkan loo Suldaan Saliim maa la dhahaa oo DP World maamulo. Isaga waxaaba ahaaba dabaaq cuntooba la kari jiraba ninkan Jeffrey Epstein.
Saaxiib gaar ay ahaayeenba. Sawirada dabcan wuu kasoo muuqday isagoo waa arkay meel kitchen ay wada joogaan oo cunteeyo. Africa markaan soo aadno.
Jabuuti oo kale, nin ganacsataa waxaa jira oo Jabuutiyana oo Jeffrey Epstein emailo isku qoreen. Emailadaas xitaa uu leeyahay waxaa waaye nin khatar ata adiga oo ku ammaanaya arrimaha haweenka xaggooda xitaa.
Ninka marka Jabuutiyaanka ma Madaxda Jabuuti, ganacsato ah.
Ganacsato. Ganacsato ahaa.
Ganacsatada weyn oo dalka Jabuuti uu ka mid yahay. Wuu booqday. Emailada waxaa ka muuqata in email is dhaafsan intuusan tegin siday u ballamaayaan.
Waa laba qof oo isfahamsan kolleyba.
Dhacdooyinka murugada leh ee adduunka hadda argagax geliyey waxaa ka mid ah in caruur yar yar oo aan qaangaarin la geeyay jasiiradda, qaarkood lagu kufsaday, qaarkood lagu haystay oo meesha lagu koriyey. Sidii lamida saas gabdha aan qaangaarin. Marka dhacdooyinka argagaxa leh ee hadda adduunka soo jiitay ciwaan ahaan, kow, laba, saddex markaa noo dulmarta, maxaa ka mid ah?
Oo dadka ay weli la fajacsan yihiin in xumaantaas adduunka ka dhici karto.
Horta arrinta Jeffrey Epstein ama faylashaani waxay noqdeen burburka reer galbeedka, macnaha xadaaradoodii ay qayb ka noqotay, sababtoo ah waxaa arkaysaa baarlamaanka Soomaaliya iyadoo oo yaallo child protection, iyadoo laga hadlaayo oo hay-adaha leeyihiin haddii aadan ansixinina macnaha lacagta iyo wixii waa idinka celinaynaa. Marka iyadoo arrinta meesha taagan tahay ayaa waxaa la arkaya elite-ka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dadkii saameynta lahaa, oo xitaa ay ku jiraan dadkii sayniska iyo culumta caanka ku ahaa, iyadoo lagu eedeynayo meel caruurta lagu kufsado, qaarkood caruurta hilibkooda test dhadhamin loo isticmaalo, la jarjaro, qaarkood la leeyahay waxay tijaabiyeen caloosha bini aadamka inay cunaan.
Meeshaas aan kaa dhex galo qodob kaloo muhiima oo runtii adduunyada qabsaday. Waxaa la sheegaa in sidoo kaleeto dadkii tegi jiray iyo madaxdii meesha ku tamashleyn jirtay qaarkood eeba cuni jireenba hilibka Biniaadanka.
bini aadamka.
Arrintaas bal see ku dhacaysay? Ma bini aadama inta la dilo, la kariyo, see ku dhacaysay?
Arrintaas waxaa la leeyahay, sida hadda sheekooyinka ay qorayaan, waxaa lagu dari jiray cuntooyinka. Tusaale ahaan, qaarkoodna waxaa la samey jiray babardhig amba barbardhig, yaa dhadhan badan digaaga iyo dadka.
Micnaha meesha waxaa loo joogay in wax walba la tijaabiyey.
Wax kasto in la tijaabiyo, waxaase ahaadaan.
Hilibka dadka suu dhadhamayaa marka laisku haayo hadda.
Mamnuuc, waxaase ahaadaano, waxaase ahaadaano, wax caadi ha ahaadaano, wax kasta oo bini aadam ay samey karaan oo jariimaha oo xun ayay sameeyeen dadkaas.
Dhinaca caruurta ka ganacsigooda, caruurtan meesha la keeni jiray ee intaasoo dhiba la marsiinayey, ma caruur Maraykan gudihiisa laga soo qaadayaa, ma caruur adduunyada ay ka keeni jireena? See kuwa dunida laga keeni jiray see lagu soo marsiin jiray? Soo documenti iyo baasbooro iyo dalka Maraykan fiisa loo soo saaray soo uma baaneen? See loo tahriibin jiray? See caruurtan iyo dadkanba ku gaari jireen jasiiraddaas?
Horta Horta arrinta caruurta Horta arrinta caruurta waxaa jirto, waxay lahaayeen silsilado oo ganacsiga caruurta ah oo isku xiran, waxaana loo keeni jiray habyaabo kala duwan.
Maxaa la isticmaali jiray? Xogta ma ku dartay intaas? Maraykan gudihiisa?
Ha lagu keena, haa.
Mase dibaddiisa?
Dibadda iyo gudahaba, labada hab. Marka waxay yihiin, caruur waxaa jirto dad aanay cisbitaal ku dhalan wadanka Maraykanka gudihiisa laga ilaaliyey ama aan diiwaan gashanayn, caruur aanan diiwaan gashanayn ayaa la raadinaa oo marka horeba loogu talagalay, loo qorsheeyey business ahaan. Kuwan dibadaha laga keenana waxaa lagu keenaa projectyo kala duwan oo ay kamid tahay taageerida waxbarashada.
Marka isbitaal ku dhalanaan rabaa meeshaas ayaan si fiican isula fahano. Laga ilaaliya isbitaal uu ku dhalan, marka diiwaanka ma gelaya Maraykanka ee qof kusoo kordhay oo dhashay oo isbitaal.
Diiwaanka qof aanan gelin Tusaalehaan derbijiif ay dhaleen ama ay dhaleen dad waxuu ahay fuqara ay dhaleen, marka waxbaa la sameynaa.
Marka cunugaasa la korinaa.
La korinaa, waxaa loo koriyaa sex purpose ambase arrintan jinsiga darteed ayaa loo korinaa. Qaarkoodna waxaa lagu keenaa arrimo la xiriira waxbarasho.
Ugu dambeyn marka sidee rabaan u isticmaalayaan, dhammaadkiisana qof og ma lahan, mana diiwaan gashano, wax documenti uu leeyahana ma lahan.
Wadamada dibaddana waxaa looga keenaa waxbarasho, waxaa looga keenaa waxuu ahay inay ka qayb galaan fantasiyo, inay noqonayaan arday.
Dad waaweyn oo marka Dad waaweyn waxaan kala shaqeynaya dabcan jiro.
Adaptation, adaptation. Adaptation oo kale, tusaale ahaan dee dadaa waxay soo dalbanayaan caruur aan adapt gareyna u baahannahay.
Aan korsano.
Aan korsanaa u baahannahay. Marka arrimo sidaas oo kalea lagu keenay, waxaana loo sameynaya businessyadaas magaco kala duwan, haddii ahleed fun education, haddii ahleed daweyn, haddii ahleed waxyaabo kala duwan, magaco kala duwanaa lagu soo lari jiray.
Waxaasoo dhan loo isticmaali jiray in jasiiradda la gaaro oo caruurta iyo dadka.
Marka waxaa waaye waa silsilado ganacsi oo mucaqada oo isku xiran ahaayeen.
Dhinaca Africa kasoo boodnaa dayti Jabuuti aan soo aadnay, laakiin madaxweynayaasha kale Africa aad magacyadooda aragtay?
Waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Alassane Ouattara, Ivory Coast. Wuxuu kala shaqeeyay inay hub Israa'iil looga keeno, xataa ka ganacsiga hubka qayb uu ka ahaa.
Mashruucan waxaan rabaa inaan si fiican isula fahanno oo dad badanna way ku wareersan yihiin oo mashruuc isku xirxiran. Mar waa fadeexad ilmo laga ganacsanaayo, bini aadan hilibkiisa la cunaayo, jasiirad lagu raaxaysto, meelaha qaarna waxaa soo gelayo ka ganacsi hub, siyaasaad, business, ganacsi,
ka ganacsi hub, business, inqilaabyo.
In la wadan in la inqilaabo tusaale ahaan.
See Waxaas uga shaqey jiray ninkan?
Horta ninkani wuxuu haystaa marketkiisa wuxuu ka kooban yahay laba lakab. Lakabka ugu horey waxay tahay inuu mamnuucaadkaas madaxda u fududeeyo. Marba haddii uu madaxda helay, Networkii uu haystaa.
Networkii marka helaa.
Dadkan kale u imaanayo wadamada kale, waxaa haddii Bill Clinton iyo ballamiyaa dhihi kartaa, wuxuu ku dhihi doonaa jasiiradda wuxuu leeyahay isbuuca soo socda ballan ku leeyahay. Marka wuxuu haystaa calaaqaadkii adkay uu haystaa.
Marka madaxda aan is arki karin iyo dadka elite-ka oo israadiya ayuu si aan official ahayn isugu ballami jiray.
Iskugu ballami jiray oo Isku baahan, haa.
ee isu baahan. Maadaama meeshiisa meel barkulan weyn ay tahay.
Tusaale ahaan Tusaale ahaan hadda nin lagu magacaabo Shaahir Cabdilxaq, waa Yemeni, waa ganacsade, waa geeriyooda, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu kala shaqeynaya qaadka in loo bedelo cabitaan energy ah in loo bedelo.
Qad Yemen laga keeno, jasiirada la geeyo.
Aha. Dhanka kalena Yahuud Baraaga uu la shaqeynaya, wuxuu kala shaqeynayay wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe sidee naqon doonaan sanadaha soo aadan. Marka ninkan marka wuxuu heli karaa shabakaad ay ku jiraan ganacsato.
Dabcan marka waxaa soo galaysa markaas in sirdoonada lafteeda ay isu furnaayeen oo sirdoonada.
Qodobkan ugu muhiimsan xasa waa qodobkaas oo ah ninkani muxuu ahaa asiga shakhsiyadiisa. Ninkani wuxuu ahaa Muusaadka qaybta rakaatada.
Madaxda rakaatada ku qabsata intay muuqaalo iyo dokumentiya ka helaan.
muuqaala ka duubaan. Hadda jasiiradiisa wada kaamiraadtay ahayd, qol kastaba kaamiro lahaa. Dadka qaarkood waxay dhaheen dadka muxuu u duubayay, dadkan see loo duubay, sidee loo helay? Isagaa duubaya. Tusaalahan dhowta markay kusoo noqoto oo qofkan la dilay ama qofkan la kufsaday kusoo noqoto, ninkii kufsada waa kan, ani maxaa lagu haystaa? Marka adi waa inaad qaybtada ka qarisaa marka hadhowti, maadaama dembiga qayb ka tahay.
Marka wuxuu ka dhigaya dambi jamaaciya oo dad waaweyn ay kulug yeelanayaan.
Ay ku lug yeelanayaan, haa. Marka maadaama dembigaa gasha, adaa qaris laga rabaa hadda.
Difaac uga dhigto.